Marwa Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ahay komishineeradii Somaliland soo mara kuwii ugu wakhtiga dheeraa, guddoomiyana kasoo noqotay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxay kula kulantay qaar ka mid a safiirada iyo wakiilada dalalka reer Yurub u jooga ee dalka Kenya, iyadoo lagu jiray 16-ka cisho ee la xuso tacdiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dhinaca jendarka. Ayaa marwadu magaalada Nairobi waxay kula kulantay Stephenson Anderson oo ah safiirka dalka ambassador jooga Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay la kulantay wakiilada u jooga dalalka Finland, Sweden iyo dalka UK, iyadoo gaar ahaan wakiiladaasi si gaar ah ula kulantay. Marwa Kaltuun Sheekh Xasan ayaa uga warantay xaaladaha dalka iyo arrimaha haweenka iyo caruurta iyo xadgudubyada inta badan dhaca. Waxaa kaley ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka bulshada, gaar ahaan xagga haweenka, caruurta, arrimaha waxbarashada iyo kor u qaadka caafimaadka iyo arrimaha kale lamida. Marwa Kaltuun Sheekh Xasan ayaa beryahan waxa ay safaro ku maraysay dalalka Bariga Africa, iyada oo inta badanna ka shaqeysa arrimaha humanitarianka iyo caawimooyinka bulshada. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.